Inta shirka uu socday, taliyaha ayaa bogaadiyey dhammaan saraakiisha iyo ciidankii ka shaqeeyey toddobaadkii tegey amniga ee caasimadda Muqdisho iyo sida xasiloonin ay u ilaaliyeen. Sidoo kale taliyaha wuxuu bogaadiyey shacabkii Soomaaliyeed ee garab istaagay ciidanka, ammaankana gacan ka siiyey sidii magaalada Muqdisho aysan wax fooda ugu dhici lahayn. Intii uu shirka socday, sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la wadaagay saraakiisha qorshaha sugidda amniga ee toddobaadka xuska maalinta dhalinyarada Soomaalida ee 15-ka May oo ku beegan beriyo Jimco ah. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidanka la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka sidii ammaanka loo sugi lahaa. Taliyaha ayaana faray ciidanka in loo diyaargaroobo maalmahaas xurriyadda oo ku beegan 15-ka May beriyo Jimco ah iyo maalinka Sabtida 16-ka oo xuska gaari doono, shacabkana ay ka qayb qaataan sidii ciidanka ay u sugi lahaayeen amniga goobaha dabaaldegyada ee 15-ka May ay ka dhici doonaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.